Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Ranveer Singh filimkiisii Dhurandhar lagu magacaabayay ha kuu baxee, tiyaatarada Jabaanka ha lagu saara. Saaxiibayaal, Dhurandhar tii qabsatay waa la yaabay. Reer Jabaan ay waxay u maleeyeen macnaha Hindidan xadaraysan oo Bakistan markii loo sheegay iska jadbeenayo ay u maleynayay Jabaanka. Jabaan ha lagu saaree, Hindi Jabaanees xagga hatuu kuu tagtee, filimkii tiyaatarka ha loo saaraba. Filimka haddii la arkaba 900 oo qof oo keliya ayaa tiyaatarka timaadaa layidhi. Filimkii dhammaay ee Dhurandhar ee waalay tiyaatarada Hindiya hawada ka qabsaday, ee dibad iyo dala filimkii ka gadmay, kun iyo wamaazaada koror ka tilaabay. Filimkii noocaas ahay meel halkaana markii tiyaatarada Jabaanka la saaraha lagu kala cararooy aa ka dhacday. War waxay dheheen, annaga filimka aan dalbanay iyo filimka siduu yahay ismaba lahanba, filimka sida loo buunbuuninaya iyo waxa aan noola shiday wax islaba ma aha, ayay dhaheen. Xeeta ayaa ka dhacday filimkan macnaha oo Jabaanka dhexdiisa, Hindi Bakistan dhexdeeda la aadayo, askari sirdoona oo Hindiya xagga iska aadayo, wuxuu raba ka samaysanayo, waxaan suurtagal ahayn aa meesha lasoo dhigaa layidhi. War naga wadaa la dhaha. Reer Jabaan waxay dhaheen 1000 qof xataa ma daawanaan ku dhahan. 1000 qof, 1000 qof amay badan tahay, tiyaatarada xataa ma aysan tegin. 900 oo qofaa tiyaatarada tagtay. Filimka dhan waa lagu dhaga hadlooyaa. Waa Ranveer Singh qaylada socota waa la yaabaan ku dhaha. Ranveer Singhkii dadka waalay ee Dhurandhar labadiisa qayb ku waalay ma noocaana la yidhaha? Ka dhaqaajiyaa la yidhi meeshaan Hindiya maahane, waa dhankaas iyo bahalkii ee Jabaane ha laga wadaa la yidhi. Marka qaybtii koowaad xagga markii la saaray waa la iska soo celiyey filimkii, tiyaatarada waa laga dejiyey. 2 maalmoodoo tiyaatarada uu saarnaa 900 oo qof lay daawanaysaba filimkii meesha waa la khasaarada adduunka aa ka dhacda meesha, saaxiibayaal. Marka reer Jabaan waxay dhaheen filimka brobagandada Hindidan iyo ay brobagandinayaan annaga kuma jirna ayana. Filim spy waan aqbalnay oo aan naqaano, waa two waa iyo waa two iyo Tiger three iyo Tiger iyo Ek Tha Tiger iyo Pathaan iyo kuwaasa oo spy u naqaana, laakiin spy noocaana oo brobagandada foolxumada oo dhaqanka iyo dad islaameed, dowlad islaameed dhaqankeeda iyo diinteeda lagu aflagaadeynayo suurtagal ma ahay dheheen, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Dhurandhar jabkii ku dhaca waa la yaaba, saaxiibayaal, iqarso ah ka dhacda meeshaas. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idila soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Satluj uu hogaamiye oo ka yahay Diljit Dosanjh. Ugu dambeyntii wadamada caalamkana filimkan waa laga dejiyey. Ugu dambeyn mar uu adigoo 4 maalmood oo sii saaran yahay ayaa waxaa laga dambiyey dhammaanba caalamka. Sidaan wada ognaha, filimkan 3dii Juulaay ayaa bartii ZEE5 lasoo geliyey, saaxiibayaal. Luqad walbaa lagu soo geliyey si qarsoodi ah. Markii lasoo geliyey 5ta Juulaay markii lasoo gaaray, filimkii dowladda Hindiya ku kacday gudaha Hindiya ZEE5 waa laga dejiyey. Gudaha Hindiya markii laga dejiyey, caalamka ma dhimanayno, caalamkana shalaa laga dejiyey, saaxiibayaal. Caalamku waxay dhaheen suuqa baalkii Hindiya waa ay dacwata, waxay dhaheen ZEE5 dacwaan ka nahanay, maxkamadaa laisla soo taagaa, xuquuq iyo magdhow waan ka rabnaa. Sidaa darteed marka waxay dhaheen filim aysan dowladda Hindiya fasixin ayay qaadatay oo aan la faaf reebin, sidaa darteed marka magdhow ayaan ka rabnaa ayay dhaheen, sababtoo ah filimkan brobaganda iyo bulsho brobagando bixinayay, bulshada ayuu kicinayay, ayada ayaana horseedi lahayd in bulshada Hindiya ay isku dhacaan. Sidaa darteed marka magdhow waan ka rabnaa, maxkamadda waa inay iska soo xaadirisaa. Haddana filimka gebi ahaanba in lagula taliyo ayaa macquula, in lagula taliyo waay dadka filimkan iskale waxaa macquula in lagula taliyo filimkan hala daleedo, lacagta in ka gashana dowladda idin siinayso daleeda in la dhaho ayaa macquula, saaxiibyaal. Filim lacag la geliyey hala daleedo suurtagal ma aha, laakiin lacagtii gasha waxaa macquula in ay dowladda ay bixiso, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimka marka hadda waxaa ugu dambeyntii layidhi ha laga dejiyo dijitaalka dhankaas iyo caalamkana albaabada ha loo laabo ayaa layidhi, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka odayga ahaa lagu magacaabayo Doctor Shiva Rajkumar, saaxiibayaal, dhalashadiisa ayay ahayd 24 saac ka hor. Shirkadda lagu magacaabo KVN Production ayaaba filim u qarsanaa oo ninkan odaygaa hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal. Filimkaasna waxaa lagu magacaabay Bayl ayaa lagu magacaabaa filimkan, waxaana tiyaatarada la saari doonaa 2da Oktoobar. Warniyo Doctor Shiva Rajkumar waa noo gambadeeda adi. Filimkan Bayl iyo filim kaloo gangster oo 666 Operation Drama la dhahay asagana waa jiraan. Labadaas filim waa oo soo wataa. Kaartooyin kaloo kala duwanna waan arkaya, laakiin ilaa ay hadda xogtooda lama soo gudbin. Laakiin labadaas filim horta waa la hubaa. Kan hadeertaan waxaaba la daawanaa Oktoobartan nagu soo aadan, 2da Oktoobar. Isku diyaariya ayaa layidhi reer.
Karnataka, filimkeena Beel lagu magacaabo, Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka yahay. Filimka kale asagana 666 Operation Dreamna asagana weli xilliga tiyaatarka la saarayo lama shaacinin, laakiin maalin dhexdaasa mar 5 maalmood ay kasoo wareegatay ayaa teaser yar laga soo bandhigay. Aad ayaana loogu ammaanayay. Dhanajan wiilka lagu magacaabo ayaa kula jira, saaxiibayaal. Filimkaana KVN Production ayaa soo saare ka ah. 2da Oktoobar ayaana la isku diyaarinaa, saaxiibayaal, Doctor Shiva Rajkumar iyo awoodiisa oo tiyaatarada oo ku qabsan doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo aan hadda aan dhihi karo waan idinla soo wadaagi karaa, OG Nani. Taageerayaasha Nani qalbada qab qac qub ah ka dhacday, saaxiibayaal, sababtoo ah Nani dhibkan asaga ayaa isku keenay. Marar fara badan waxaan idinla soo wadaagay Nani filimkiisa Blood Romeo in laga hormari doono OG 2 oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, in laga hormari doono ayaan idinla soo wadaagay, saaxiibayaal. Warkaas warar dhexdhexe oo normal ah oo soo baxaya ayay ahayn, laakiin hadda qof qoraa ah oo ka mid ah qoraayaasha filimka lagu magacaabayo Blood Romeo ayaa caddeeyey oo wuxuu dhahay waxaana soo gaartay, inkastoo magaciisa uu sheegin, wuxuu yidhi waxaana soo gaartay in ninka lagu magacaabayo Sujiid uu doortay in uu bilaabo duubista filimka lagu magacaabayo OG Part 2 ama OG Skambira sidaa u taqaaniin. Sidaa darteed oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Pawan Kalyan hadeertaan qaliin ayuuba kasoo haddaaba la qalaba, isbitaal ayuu ku jiray. Sidaa darteed marka tiimkaas waxay dhaheen shaqada filimka goordhow ayay bilaaban doontaa OG Part 2. Pawan Kalyanna macnaa caafimaadkiisa waa uu soo hagaagaa qaliin kadib. Sidaa darteed marka waxay dhaheen filimkeena Blue Romeo wuxuu aadi doonaa sanadka dambe 2027da. Filimka taariikhdu marka ay tahay April ayaa duubistiisa la bilaabi doonaa ayay dhaheen. Sidaa darteed marka Nani filimkiisa The Paradesi ayaan ilaa hadda dhammaanin. Hadda 24-ka bisha Sebtembar ayaa lisla dhex marayay. Sidoo kale Nani filimkiisa The Paradesina shaqadiisa weli ma aysan dhammaanin. Maalinba maalinta ka dambeyso maalin kale ayay usii dhiibaysaa shaqada, filimkana waa ay socotaa hadda. Marka Nani taageerayaashiisa warkaas ayaa loo soo wariyey, qalbiga qac ay ka dheheen, sababtoo ah waxay ku fikirayeen filimka The Paradesi tiyaatarada wuxuu ka noqon doonaa filim hit ah. Kadib Sujiid ayuu iyo Blue Romeo ayaa imaanaya tiyaatarada. Nani sanadka dambe 2027da laba filim ayuu heli doonaa. Waxyaaba noocaas ayaa laisla dhex marayay, laakiin ma aysan dhicin, saaxiibayaal. Sujiid ayaa ku ciyaara taageerayaasha Nani iyo Naniba, wuxuuna ka doortay filimka lagu magacaabayo OG. Waa sax, horta labada film isku miisaan ma aha. OG 2 ayaa miisaan weyn, OG 2 ayaana diyaarsan hadeertaan, waayo jilaaga filimka sameynayana waa diyaar, tiimkana waa diyaar. Nani laakiin diyaar ma aha, saaxiibayaal. OG 2 marka dhowaan ayaana la isku diyaari doonaa shaqadiisa xigta ee filimkan duubistiisa. Hadda warbixinada laysla dhex marayo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, actorka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan ayaa ugu dambeyntii wuxuu ka jawaabay, saaxiibayaal, su-aal ahayd filimka lagu magacaabayo Pathaan 2 waa xilligee, waa goormee xilliga la sameynayo. Ninkan odaygaa, saaxiibayaal, wuu isdejiyey, jawaab saxan oo waafi ah ayuu siiyey, wuxuuna sheegay Pathaan 2 in dhowaan la bilaabi doono ayuu dhowaan uu yidhi. Dhowaantan waxay noqon kartaa sanadka dambe 2027da, dhowaan waxay noqon kartaa sanadkan dhammaadkiisa, dhowaan waxay noqon kartaa 2028da. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay dhowaan ayaan duubistiisa aan bilaabi doonaa, laakiin wuxuu dhahay faahfaahin kale oo dheeri ah oo filimkaas lagu bilaabi doono idiima sheegi doono iyo faahfaahin dheer. Sidaa darteed marka dhowaan oo keliya ayaan filimkan la bilaabaa, Pathaan 2 waa la sameynaa, laakiin ogaaduu yidhi ilaa iyo hadda shirkadda Yash Raj Films oo dhan waa markii ugu horreysay uu ka hadlay. Wuxuu dhahay Yash Raj Films ilaa iyo hadda ma aysan xaqiijin in Pathaan 2 xilliga la bilaabayo, ma aysan xaqiijin, laakiin Pathaan 2 waa la sameynaa, waa sax, laakiin xilliga la sameynayo ma aysan xaqiijin. Sidaan darteed marka anigu wuxuu dhahay ma fududaa karo, hadalna igama tegi karo, laakiin dhowaan ayaa la suubi doonaa. Keliya in la suubinayo ogaada, dhowaanna ay noqon doonto. Sidaa darteed marka hadalkaas ayuu gudbiyey ninka lagu magacaabo SRK, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuciina halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.